Barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa maanta magaalada Berbera ka furay shirkii mashruuca JPLG ee agaasimayaasha iyo maayarada magaalooyinka ee ka horgalay mashruuca maamul daadejinta. Shirkan ayaa la qabtaa 45-kii cashaba mar, kaasoo oo kolba lagu qabto magaalo, waana shirkoodii 17aad ee u qabsooma.
Waxaa halkan isugu yimi waa mas-uuliyiintii degmooyinka eeda ee ku bahoobay mashruuca JPLG-ga. Dhammaantiin waxaan leenahay, nin kasta oo mas-uul oo halkan yimiday oo maayarada aan, maxaan ku dhaha, gaar ahaan u tilmaamayo, qaranka dhammaantood waxay u hayaan hawl muhiima iyo agaasimayaasha guud. Dhammaanteed waxaanu leenahay nin walba halka uu hayo dadaal buu kaga jiraa. Maayar xigeenkii Cabdicasiis baa hadda wuxuu yidhi dhagaha ugu rida inaanay dhacayn buu dhegta igiskoo ridayo, maayaradu ma dhacayaan buu yidhi. Waa runtiye, dhici maayaana, way sii dadaalayaan, maasha Allahu. Taariikhda laakiin ina qori doonto oo nin walba berrito qof kastoo joogaay uu tegaya. Waxaynu leenahay aynu kaga tegno uun taariikh, nin walba halkuu joogo mas-uuliyad baa la wada hayaa.
Intaasi kadibna maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo marti low ahaa, ayaa si diiran u soo dhaweeyey shirkan.
Shirkii joogtada ahaa ee 45-kii cashaba mar la qabanayey ee ay kaga wada hadlaan inta shaqadu ka dhaxayso wada shaqaynta mashruuca JPLG-ga, agaasimayaasha guud iyo hay-adaha JPLG-ga iyo maayarada ee mashruucanu ka shaqeeyo. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada degmadii Berbera. Kulankeennan sidaa uu barasaabku sheegay, maayarada dee ummaddaa dooratay, bulshadaa dooratay, waxaanay gudanayaan waajibaadkoodii qaran. Waxaa lagu doortay cod, waxay ka soo baxeen ururo. In badan waxaan arkaynaa iyadoo la aflagaadaynayo oo la maagayo. Waxaan leenahay iska suga, waa la furayaa ururadii, doorashaduna way dhacaysaa.
Maayarada magaalada Hargeysa, Burco, Oodweyne ayaa iyaguna sharaxay shirkan iyo weliba ahamiyadda uu leeyahay, iyagoo ka hadlay arrimo kala duwan oo khuseeya.
Saaxiibadaydan maayarada waxay carabka ku wada dhufteen ururana laga soo doorto, ururaan naga tegayna. Kolley annagu waxaan aaminsanahay bahashu waxay ku wacan tahay intaanaad fashilmin inaad iska dhiibto. Bahashan kursi jacaylkani, maayarada iminka joogaa waa model, waa wacan yihiin intooda badani, laakiin aanu sii wareejina maadaama hadalku batay oo ay xisbiyadu qaylinayaan, xisbiyaduna ha wareejiyaanoo runtii ururo wacanoo hufan oo dalka horumariya iyaguna ha yimaadaan.
Annagu sidaa uu Cabdishakuur sheegay waa nala doortay, waxaanu ku nimi gacanta dadweynaha. Kuwii naga horreeyey Jiciir ka mid ahaana waa la doortay, waxay ku yimaadeen gacanta dadweynaha. Waxaanu diyaar u nahay in cid kaloo la doortay annaga ayna beddesho, waxba yaa la sugi waayin. Runtii wax allaaliya waxaanu diyaar u nahay wuxuu sharcigu ka qabo doorashadayada. Dee kolley maag iyo dhibna halkaasaanu u joognaa. Waxaa leeyahay waxba yaa la fudaydsanin. Waxaana laga doortay ururo, kuwii naga horreeyey Jiciiryana waxaa laga doortay ururo, kuwa naga dambeeyana waxaa laga dooranaya haddii Ilaahay idhaa ururo. Wabilaahi.
Intaa marka laga yimaado, ujeeddada loo qabanayo technical groupku waxaan u arkaa inay tahay mashaariicdan JLPG-ga ujeeddadii wixii aynu soo marnayna, wixii laga bartay, maxay ahayd ay u baahnayd inaynu dib u habaajinana, dib ay u update garayno oo u saxno, wixii aynu u baahannahay iminka inaynu hore u soconno, hore u qabannana, inaynu ka degma ahaan si guud iyo si gaaraba uga wada tashanno.